Cadowga soo hanjabaaya naga qabo. Ilaahu kuwa soo hanjabaaya naga qabo. Ilaahu kuwa soo hanjabaya naga qabo. Ilaahow naga qabo. Ilaahu waxba kama haysano. Ilaahu dhul kama haysano. Ilaahu dal kama haysano. Ilaahow dhiig islaamnaadaanu kaa magala. Ilaahow naga qabo. Ilaahow naga qabo. Ilaahow naga qabo.
Waxa saa loo habaarayo waa Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe, waxaana habaarkaasi looga soo diray magaalada Hargeysa, sida aad muuqaalkaasi aad ku dheehanaysaan, iyada oo la leeyahay gardaray ku socdaan SSC, mataqaanaa, ilaahow sharkooda naga qabo, ilaahow deegaankooda uma soconno, iyo sheeke aan loo joogin. Barnaamijkana waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed galabtay aan ugu iftiimiyo wax ay og yihiin iyo wax aysan ogeynba, qaar badanna mataqaanaa ay ku hafteen. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaan doonaa baadiyaha gobolka Nugaal ee Puntland ayuu idinkaga imaanaya galabta, saaxiibayaal. Sidaad u jeedaan, deegaanku mataqaanaaye waa iska roob yarow. Aynu ku soconno, aynu barnaamijkana iftiimino. Dhammaantiin soo dhowaada, muuqaalka dhammaantiin sii laygareeya, dhammaantiinna sii sheergareeya. Aad baad mahadsantihiin. Intaana u gudbin, bal hal mar waxaad ila egtaan hadalkii ugu dambeeyey ee Cabdimadoobe uu dhahay iyo fariintii ugu dambeysay muddo dheerna uu ku celcelinayay. Ila dhegaysta.
Inaad ku baraarugsanataan waajibaadkeenna guud ahaanba. Waajibaadkeena saaran waxa weeye deegaanka aan ku nool nahay in lagu baraarugsanaado in qoriga afkiisa wax lagu goostaa ama qoriga afkiisa in cadow wax lagula qaybsadaa mooyaane, wax kale oo ka soconaya oo nolol ah oo jiritaan ah inaysan jirin. Si guudna dee raggiinna maanta halkan jooga waad ku baraarugsantihiin, qori qori unbaa lagu xalliyaa. Waxa weeye markaa si guud iyo si gaar ahba inaannu ku baraarugsanaanno ciidanka waajibaadkiisa koowaad iyo waajibaadkiisa labaad iyo kiisa saddexaadba. Waxa weeye qori afkii inuu cadow wax kula qaybsado, qori afkii inuu cadow wax kula qaybsado. Deegaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennu mar walbaaye noocay doonaanba ha ahaadaane, cid kasta oo noogu timaadaaye indhaha in laga tuuro. Waajibaadka ina saaran waa waajibaadka koowaad, labaad, saddexaad weeye, oo aan qoriga afkiisa cid walba oo lid nagu ah amnigeenna iyo jiritaankeenna iyo sharafkeenna iyo ciisigeenna, waxa weeye cid kasta oo lid ku ah qoriga afkiisa inaan wax kula qaybsanno. Waxa weeye maamulka SNM iyo cidda waxa weeye garab u noqotaaye, cidday doontaba ha noqoto, indhaha lagu dhufanaya.
Aad iyo aad, Soomaaliyay, waxaan rabaa inaynu maanta arrintan aynu mataqaanaa mar dambe ku laaban oo waxa saxda ah marar badanna waan idinkala hadlay, waan idiin iftiimiyey, waan idiin bayaamiyey. Dadka qaybo kala duwan, dad badan oo odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad ah oo hadda tusaalahaan oo kale lama reer Jigjiga ah maalin uu hadlayay oo kale waxaan arkayay dheh leh dagaalku laba beelood buu u dhexeeyay, laba qabiil buu u dhexeeyay. Walow odayaal kala hadleen oo ay raaligelin hadalkaasi ka bixiyeen, haddana dad waaweyn ayaa laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn qadiidan iyo aragtidan meesha ka taagan. Sida xaqiiqada ah aynu la wada socono, nimankaas Isaaq waa qabiil, waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed. Dastuur iyo sharci ayay inta degsadeen ayay waxa ay dhul reeral islaameed oo Soomaaliyeed oo qabaa'il kale ay leeyihiin ayay dhaheen annagaa leh, oo waxaa wakiil aan uga nahay Ingiriiskii ayaanu gumaysan jirayoo Ingiriiskii baan wakiil uga nahay. Beentaas oo ay ku lareen heese macaan ayay ku celcelinayeen muddo dheer. Taasina waxa ay keentay in Soomaalidii ay la yaab ku noqoto nin ka yimid Gabiley iyo mataqaanaayey Daroor iyo Gaashaamo uu Laascaanood iyo Tukara ka dagaalamo, weliba muddo 9 bilood ah uu ka dagaalamayo, oo markii dambe faraci diyala looga fujiyey, xabad looga saaray. Hadda ninkaas deegaanka ma lahayn, ma uusan u dhalan, ma joogin, ee beentiibuu inta ku celceliyeen. Dee beenta haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo muddo dheer, dastuurkoodiina ay ku qorteen, dastuur beenaadkoodiina ay ku qorteen, run bay u maleeyeen. Hadda waxaa laga yaabaa maamooyinkan dadka soo habaaray ee ilaahu dhulkooda uma soconno in ay ka wadaanba yoocadaan leenahay oo ilaahu yoocada wixii xaggaa ka ah uma soconno. Taasayba aaminsan yihiin iyaga dhan, sheekh iyo shariifba. Markay waxyaalaha la yaab kale oo Soomaalidu ay hal mar qura ku baraarugto waa in niman Isaaqa ay ka dagaalameen yoocada Tukaraq eriyadeed ilaa iyo Laascaanood laga saari waayo. War walaalayaalo, naga baxa, war dhulkiina ku laabta, war jooga. Markaas Soomaalida qayb badan ay xoogaa dareemeen in meesha wax ka jiraan. Hortay shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan, dadka Soomaaliyeedna ogaadaan, war cidda la abhinayo iyo cidda mataqaanaa islaamahan hadalka ay leeyihiin uu ku socda inay iyaga yihiin. Deegaanada Soomaalidu qabaa'ilku dhul bay kala leeyihiin. Yay tahay cidda u wakiilatay? Gaalkan Ingiriisku xilli horeuba tegeyba, dadkii la dagaalamayna waa dadkan.
Iyagu lama dagaalamin oo kabaqaad bay u ahaayeen, mataqaanay tuurtay ku sidi jireen gabayadii diiwaankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku laabto suu ula hadlayo. Marka waxa ayaan darre ah, haddii iyagoo Ingiriis wakiil u yihiin, haddana una shacabka Soomaaliyeed baan wakiil u nahay. Ogaadana dadka reer SSC inta dowlad Soomaaliyeed oo xuduudaheeda ilaashato ay heli doonto, iyagaa wakiil u ah, iyagaa dowladda Soomaaliyeed wakiilka ah, iyagaa mataqaana qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed wakiilka ah. Waayo waxaan u jeednaa hadda beentan iyo riyadan khiyaaliga ee lagu celceliyey waa kaasa. Dad dhan bay taraha ka turtay, wiilal badan baan maanta la garanayn waxay ku dhinteen, waxay ku dhinteen aan la garanayn. Marka waxyaalaha la isku hayo horta ubucda waxay ku haysaa in reera 34 sano ay been ku celcelinayeen, deegaan aysan lahayn ay sheegteen. Marka maxaa diidaya inta reerahaas miyirka u soo noqonayo in dastuurka SSC Khaatumana uu ilaa Low iyo Caddo noqdo? Haddiiba qabiilka Hargeysa iyo Burco uu xuduudkoodu yahay Yoocada, maxaa qabiilka Gorowe iyo Laascaanood u diidaya in xuduudkoodu uu noqday Low iyo Caddo? Weliba aniga Low iyo Caddo waa laygu soo dhoweynayaayo, reeraha Samaroon iyo Ciise ee halkaasi degan waaba jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. Iyagase cid soo dhoweynaysa male, Yoocada cid ku soo dhoweynaysa male. Anigase waxaan xaq u leeyahay xilligaana jabhado u tababaraya Low iyo Caddo iyo waa liigu soo dhoweynaya aniga iyo Xariirad kulli waa liigu soo dhoweynaya. Adigase yaa Yoocada iyo Tukaraq kugu soo dhoweynaya? Waa cidna. Marka xaqiiqadu waa intaas wey. Inta qabiilkan ay beenta ku celceliyeen ee Hargeysa iyo Burco degan ay leeyihiin xuduudkooda uu Yoocada yahay, weliba waxaan rabaa aniga in SSC Khaatumo dastuurkeeda weli lama dhisin, in dastuurka SSC Khaatumo lagu soo diro Lowyacaddo. Maalinta reerahaas miirka u soo laabtaan aynu aragno inta. Laakiinse been iyo faataadhug af wax lagu qaadanayo, hadda reer walba afkiisa iyo faataadhugtiisa wuxuu ku qaadanaya ku qaato, taasa aniga ogola. Reer walba af iyo faataadhug wixii uu ku qaadanayo ha ku qaato. Tusaale ahaan oo kale, aniga Lowyacadda haddaan af ku qaadanayo iyo xaqiiqaba waan ku qaadanaya, iyaguna meesha tabaray dhigtaa ku qaataan, waa ogolahay markaas. Laakiinse inta miyirka iyo caqligu uu soo laabanayo, annagu deegaanka iyagaan joognaa, cidna duulaan kuma nihin. Haddii ay xaqiiqo iyo dhab noqoto dhul sheegashana, annagaa wakiilka ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad. Tusaale yar waxaa isu idinkugu filan nimankan dastuur beenaadka qortay ee beenta ku celcelinayay doorashooyinkooda hadda ayaa ku tartamayay. Xataa nimankii Samaroon ee mataqaanayay dastuurkan iyo waxaan ay ku madoobeeyeen ay kula shaqaynayay xilligan, xataa tala lagama siin. Saddex oday cajuus oo Isaaqa tartamaya. Marka waxaan leeyahay, Isaaqow, walaalayaalow, ama cidda habaara ama ha habaarinina, cidda la celcelin layahay ee ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay waalidooda waa idinke. Walaalayaalow, deegaankiina jooga. Annagu waxaa waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid a Hartiga Ceerigaabo, magaala hartiyada wey, xataa kuma dhiiran ay inay sheegtaan magaalada ilaa iyo xilligan. Waxaan loo jeedin waa dad sixran wey dadkan Hartigu laleeyahay. Wiilkanna been iyo faataadhug iyo heese khiyaaliyo la macaaneeyey buu raynaya, Ilaahay iyo codka ku qaata. Hadda waxaan arkay qolyo xisbiga Wadani ah oo leh markaan doorashada si ugu guulaysano waa inaan Yoocadii ku laabano. Yoocada yaa kaaga soo reeya? Maxaa kaaga soo reeya? Caanihii biyo miyaa kaaga soo reeya? Markay xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in uu jiro qabiil sheeganaya dhul Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed ay degan tahay, lehna dastuur qabiileedkaygu waa ilaa Yoocada, waxaana ii wakiisay Ingiriiskii. Ingiriisku goormuu ka wakiisata? Adigu Ingiriiska waxba kamaadan diidi jirin. Ingiriisku hadduu cid la heshiinayana wuxuu la heshiinaya Daraawiistii oo la dagaalantay. Hadduu cid la dagaalamayna, iyagu dibadagaal kula jira 21 sano. Laakiinse adigu kabaqaad baaba u hayda, goorma Ingiriisku wakiil kaaga dhigay? Macnaheedu taas waxay tahay basaasnimadii baan weli wadaawaya. 100 sano kadib Ingiriiskii baan sidii dabada ugu dhaqayaayo dhulkan maalmo dhoweytan ayagii Oromo iyo balaayo waxa la macaamulaye, Oromadii baan ku darayaa wey. Macnaheedu waa intaas wey. Sidaan dee haddaba Lowyacaddo iyo mataqaanaa ii sheeg Lughaye iyo meeshii ii sheeg Samaroontii Ciisu ay deganaayeen, xeebihii aad gadatay, sidaad u gadatay baad dhulkan rabtaa inaad gadato, lagaana yeelamaya. Marka waxaan leeyahay, cidda la raba in caqligu u soo noqdo oo ay iswaansadaan waa idinka. Maxay wiilashiina ugu dhinteen Tukaraq iyo Laascaanood? Ma hooyadood baa leh? Maxay intaasoo wiil idinkaga dhimato? Soo idinku duulaan gardarracad kuma inaan socon haa. Marka waxaan idinka codsanayaa idinku horta intiinaan cid ka habaarin oo ummad kale inaan jaa'ifayn, walaalayaalow, idinku caqligu ha idiin soo noqdo. Wabilaahi tawfiiq. Ummadda Soomaaliyeedna qodobkaas waa inay ogaadaan inta qabiilka Burco iyo Hargeysa uu xuduudkoodu yahay Yoocada, annagana xuduudka qabiilka Gorowe iyo Laascaanood waa Lowyacad. Maalinta caqligu u soo noqdana maalintaas la garo, laakiinse inta caqliga madaxa lagu sito, annaguna laba jibaar baan madaxa ku sidanayna. Wabilaahi tawfiiq.